بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة والأخوات، Allah tabaaraka wa tacaala ayaan ugu mahad celinaynaa majliska Rabbigeena kariimka inoo taysiiriyey inaan duubno darsigii 24aad ee Axkaamu Siyaam, oo ahaa darsi inoo soo socday oo musalsal ahaa, oo aynu inta badan axkaamta ay ugu badan ee siyaamka aynu ku soo bandhigaynay biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaynu maraynay waxyaalaha mufsidaadka soonka ee soonka fasahaadiya. Waxaynu inoo dambeeyey qofka waxaa afkiisa ku hara ee ilkihiisa ee ku dhex hara ee caliyada la socda iyo xukunka ay leeyihiin. Waxaynu u qeybnay laba qaybood: qofka inuu liqo waxaa ilkihiisa ka soo baxayo, ilkihiisa ku hara, oo mima laa yumkinu lafdu, ayna suurtagal ahayn qofkii inuu tufo. Qofka noocaasa caliyada uu laqayo iyo waxaa ku dhex jira ilkihiisa ka soo baxayna ay suurtagal ahayn inuu iska tufo, xukunkeeda waan soo tilmaanay. Wuxuuna ay yihiin wax yasiir ah oo isagoo yar haddana laa yumkinu lafduhu, aan la tufi karin, riiqa ama caliyadana raacaya. Qofka waxaan nihi soomkiisu waa saxiix. Waxaana daliil uga dhignay ijmaaca oo Ibnu Mundir uu soo naqlinayey raximahu llah, oo uu yidhi: ajmaca ahlulcilmi cala an laa shaya cala asaa'im. Wax yacnaha ahlucilmigu isku ijmaaceen qofka sooman wax dushiisa inaysan ahayn wixii caliyadiisa la socda oo ilkiisa ka soo baxa, oo mima laa yaqdiru cala alimtinaaci minhu, aysan suurtagal ahayn inuu iska difaaco. Waxaa marka masalada ka ratimaysa wixii qofku uu tufi karo oo bayna asnaanihi, ilkiisa dhexdiisana ka soo baxa isagoo sooman, inuusan laqin. Wixii uu tufi karo oo ilkiisa ka soo baxa oo insha Allah isagoo soomanna ilkaha ka soo baxa waa inuusan laqin. Maxaa yeelay waa wax suurtagala inuu iska tufi karo. Marka haddii uu tufi waayo waxaa ilkiisa ka soo baxa isagoo soomanna uu laqo, fa inahu yuftiru, markaa waa afuraya. Maxaa yeelay madaahibta, madhabka Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo qowl lilmaalikiya ayaa sidaa qaba. Maxaa yeeley waxay ka ictibaarinayaan liannahu balaga tacaaman yumkinuhu lafduhu biikhtiyaarihi, liannahu balaca, wuxuu laqay tacaam ay suurtagal tahay inuu tufi karo ayuu ikhtiyaarkiisa ku laqay, weliba isagoo oo daakira lisoom, soomkiisa xasuusan. Kolka fa aftara bihi, waa uu ku afurayaa, sida isagoo hadda cuntadii bilaabay oo kale wey. Waxaan uga gudbaynaa masale kale oo ah qofka saa'imka ah inuu laqo shay caada ahaan aan la cunin, maa laa yu'kalu fi lcaada. Hadduu ibtilaac ku sameeyo oo uu laqo qofkii saa'imka ahaa, xukunkiisu muxuu noqonayaa? Sida qofkii dirham laqa ama xasaad dhagax laqa ama xashiish laqa ama xadiid laqa ama khayd dun laqa ama gayri dalika, waxyaalahaan caada ahaan cuntada ahayn qofkii laqa oo markaa ikhtiyaar ahaan u laqa, macnaha ahay isagoo soomanna og. Fuqahadu waxay mutafaq ku yihiin, Alxanafiya walmalikiya walshaaficiya walxanaabila, wahuwa madhabu jamaahiiri culamaa'i min asalaf walkhalafna ah, sida Majmuuca Nawawi uu kusoo naqlinayo, inuu qofkaas afurayo mar haddii uu isagu uu laqay wax muxuu ahaa uu iska celin karay isagoo sooman. Waxaana loo daliishanayaa aathaarta saxaabada ka sugan, sida qowlka Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhuma uu yidhi: alfitru mima dakhala walaysa mima kharaj. Waxaa lagu afuraya waa waxa qofka calooshiisa gala, imaha waxa ka soo baxa. Maxaa yeelay qofka waxyaalaha laqaya, ama xashiish ha laqo ama khayd dun ha laqo ama dhagax ha laqo ama dirham ama xadiid, fii xukmi alakli, sida qofka cunay oo kale ayuu qaadanaya.
Oo waxaa laleeyahay akala xasaatan, qofkii wuxuu laqay dhagax ayuu cunay, wahaakada. Midda kaleeto, wax qofku inuu iska ilaaliya ay u suurtagal tahay ayuu laqay, wax danaya xaajana aysan ugu jirin. Marka waxay la mid tahay sida isagoo oo wax ilkihiisa ka soo baxay laqay oo cunto ah bay la mid tahay. Waxaan uga gudbaynaa masalada dukhaanka iyo qofka shurbu dukhaan, inuu sigaar cabo athnaa'a soom, soomka isaga oo sooman. Shurbu dukhaan waa la yaqaanaa, tubaakada athnaa'a soom yufsidu soom, soomka waa fasahaadinaysaa. Wa hada biitifaaqi almadaahib alfiqiya alarbaca, madaahibta fiqiga arbaca afarta waxay isku waafaqsan tahay qofkii caba dukhaan ama nuuga sigaar, waxa way soonkiisii waa uu buraya. Waa madhabka Xanafiyada, Maalikiyada, Shaaficiyada iyo Xanaabilada. Limaada? Lianna dukhaana lahu jirm, dukhaanku wuxuu leeyahay jurmi iyo jasad buu leeyahay, yadkhulu ila jawf, caloosha gelaya. Kolka fa yakunu mufatiran, shay wax afuriyuu noqonayaa, sida kalmaai, biyihoo kaleeto wey. Caadi ahaanna sigaarka cabitaankiisa curfi ahaan waxaa la yidhahdaa cabitaan baa lagu magacaabaa, liannahu yusamaa shurban curfan. Qofka sigaarka cabana wuxuu u qastay inuu calooshiisa geliyo shay mufatir ah, weliba uu ka geliyo manfadka akliga iyo cabitaanka. Kolka wuxuu noqonayaa qof muftir ah. Dukaanka marka waa lagu afurayaa sigaarka. Waxaynu ka gudbaynaa masale kale oo ah qofka afura isaga oo danisan anna shamsa qad qarabat, qoraxdii inay dhacday isaga oo danisan ayuu afuray oo wuxuu mooday qoraxdii inay dhacday. Qofka xukunkiisu muxuu noqonayaa? Idaa aftara saa'im fii sawmin waajib, soon waajiba haddii uu afuro qofkii soomanaa, maxaa ku kalifay? Daana ana shamsa qad qarabat, wuxuu mooday qoraxdii inay dhacday. Huma tabayana lahu annaha lam taqrub, dabeedna marka uu kadib cabaar joogay wuxuu ogaaday qoraxda inaysan dhicin. Qofkaasi awalan fa inahu yalzamuhu alimsaak, horta waa inuu afaystaa oo uu yani waxa weeye afka xirtaa. Hada biitifaaqi madaahib alfiqiya wey, Alxanafiya walmalikiya walshaaficiya walxanaabila. Bal ijmaac baa la sheegaayo, Ibnu Qudaama ijmaac buu sheegaa, wuxuu yidhahdaa: wa kullu man aftara, qof kastoo afura, wa sawmu laasim lahu, soomkuna uu laasim ku yahay, kalmuftiri bigayri cudrin, sida qof cudurdaar la-aan ku afuray. Waalmuftir yadunnu ana alfajra lam yatluc waqad kaana ama waqad kaana talaca, ama qofka yacnaha mooday fajrka inuusan soo bixin isagoo uu soo baxay, aw yadunna ana shamsa qad qaabat, ama mooday qoraxdii inay qarsoontay, walam taqib, aysna qarsoominna, aw ama annaasi liniyati, ama qofkii xalay soonkii inuu niyeysta hilmaamay, iyo wanaxwi wixii dadkaa la mid ee aan soo sheegnay dhammaantood, yalzamuhum alimsaak, waxaa laazim ku imsaak. Laa naclamu baynahum fiihi ikhtilaafan, wax khilaafa ma ogin inay afaysanayaan. Kolka ila aakhir. Marka ijmaacaasna waxa weeye waa uu soo guurinaya Ibnu Qudaama. Marka waa inuu qofku haddii uu isagoo mooday qoraxda inay dhacday waa afura, markuu ogaado horta waa inuu afaystaa. Amaa soonkiisii miyuu soo qadaynayaa mise qado lagama rabo? Man aftara daanan ana shamsa qad qarabat, hal yalzamuhu qadaa'un aw laa? Qofka afura isagoo oo moodaya qoraxda inay dhacday, miyuu qadihii ku waajibaya mise ku waajibi maayo? Ahlucilmigu way isku khilaafsan yihiin, laba qowl bay masalada ka leeyihiin. Qowlka koowaad waxa weeye: man aftara daana ana shamsa qad qarabat, qofkii afura isagoo moodaya qoraxda inay dhacday, yalzamuhu alqadaa, qadaa ku waajibay leeyihiin. Wa hada biitifaaqi almadaahib alfiqhiya alarbaca, madaahibta fiqiga arbaca waxay leeyihiin qofkii isaga oo sooman afura oo moodo qoraxdii inay dhacday, waxa weeye qadaa ku waajibaya. Waa Alxanafiya walmalikiya walshaaficiya walxanaabila. Waxayna u daliishanayaan cumuumu qowlihi tacaala: huma atimu siyaama ila alleyl. Alle wuxuu leeyahay dabeedna soonka dhammaystira ilaa habeenkii oo qoraxdu ilaa ay ka dhacda. Qofka markaan saa'imka ah waxaa la faray Biitmaami sawmihi ila alleyl ayaa la faray. Wasaa'imu fi hadihi almas'ala qad akala fi nnahaar, wuxuu cunay maalin buu wax cunay, saa darteed soonkii waa inuu soo qadeeya. Saasay qeybtaasi leeyihiin madaahibta arbacada. Qowlka labaad waana qowlka raajixa ahe, man aftara daana ana shamsa qad qarabat, qofkii afura isagoo mooday qoraxda inay dhacday, falaa qadaa caleyh, wax qadaa laga dooni maayo. Waxaana sidaa ku tegay daa'ifa min asalaf, qeyb ka mida salafka, sida Ibnu Cabdibar tamhiidka kusoo noqlinayo, qeyb ka mida salafkii baa sidaa ku tegay. Waxaana doortay Ibnu Taymiya inuusan qado laga rabin, wa Ibnu Qayim baa isna doortay inaan qado laga rabin, wa Ibnu Cuthaymiin ayaa isna doortay in qado laga rabin. Marka soonkiisii wuu sii wadanayaa, soonkiisa saxiix buu noqonaya, wax qado ana lagama rabo. Waxaana loo daliishanayaa kadalika kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga, ama cumuumu qowlihi tacaala baa loo daliishanayaa: "Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na", Rabbiyow ha noo qaban haddaan hilmaano ama aan gafno. Marka waxay leeyihiin wajhu dalaala aayadda laga daliishanaya waxa weeye ana hada min alkhata'i aladi qad cafa Allahu canhu, yacnaha qofka in uu isagoo mooday qoraxda inay dhacday inuu wax cuno, dabeedna u caddaato qoraxda inaysan dhicin, khata weeye, waana khata Ilaahay dadka ka cafiyey. Wabitaali walaa qadaa calaa man aftara mukhti'an, wax qadaa laga dooni maayo qofkii afura isagoo gafsan. Sidoo kale sunnada nabigeena waxaa ku cad xadiiska Asmaa binti Abi Bakr. Asmaa binti Abi Bakrin radia Allahu canhuma qaalat, waxay tidhi: "Aftarnaa calaa cahdi Rasuulillahi", waxaan afurnay xilliga nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, fii yowmi gaymin, maalin daruur ah ayaan afurnay. Huma talacat shams, dabeedna qoraxdii baana soo baxday bay tiri. Wajhu dalaala waxa weeye annahu lam yunqal, lama soo naqlin, ana saxaabata umiruu bilqadaa, in saxaabadii nebigu faray inay qadeeyaan, walow kaana waajiban. Marka hadday qaduhu waajib ahaan lahaa lanuqli, waa lasoo naqlin lahaa. Waxaan kale uga gudbaynaa qofka isagoo shakisan inay qoraxdii dhacday wax cuna. Kii hore wuxuu ahaa dhanni, kan waxa weeye waa shakisan yahay. Akala shaakan, qoraxdii ma dhacday mise ma dhicin, shaki buu wax ku cunay. Man akala shaakan fii quruubi shamsi, kadibna yacnaha aysan u caddayn qoraxdii inay dhacday iyo in kale, oo sidaa ku cuna, fa innahu ya'tham, horta waa dembaabaya, wa yajibu calayhi qadaa, qadaana ku waajib ah. Ama yacni waxa weeye qoraxdii ha dhacdo ha ka shakiyo, ama inaysan dhicin ha ka shakiye, labada xaalaba soonkii waa uu soo qadaynayaa, waana aathim. Waxaana sidaa isku waafaqay fuqahada afarta ah, Alxanafiya walmalikiya walshaaficiya walxanaabila. Waxayna u daliishanayaan qowl Allahi caza wajal: "Huma atimu siyaama ila alleyl." Wajhu dalaalana waxa weeye qofka saa'imka waxaa la faray inuu soonkiisa dhammaystiro ilaa habeenkii ee ilaa quruubi shamsi laga gaarayo. Marka ninkaani shaki buu wax ku furay oo soonkiisa ku furay wey. Xadiiskii Cumar radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala allah alay sl, nabigeena waxa uu yidhi: "Idaa aqbala leylu min haahuna", haddii habeenkii uu kasoo qaabilo xagga kan oo xagga qorax ka soo baxa, wa adbara annahaaru, maalintiina ay u gadaal jeediso, min haahunaa, xagga qoraxu dhaca, wa qarabat ishamsu, qoraxdiina ay dhacdo, faqad aftara saa'im, qofkii soomanaa waa uu afuray. Ayadda xadiiska waxaa laga daliishanayaa qoraxdii ma dhicin, waalaslu baqaa'u nnahaari xataa yutayaqan, asalkuna waxa weye maalinta inay baaqi tahay ilaa laga yaqiinsado ama haalibka dhanniga inay qoraxdii dhacday. Haddaba qofkii wax cuna isagoo shakisan, faqad tajaawasa xaddahu, xadkii waa dhaafay, wa facala maa lam yu'dan lahu fiih, wuxuuna sameeyey waxaan loo idmin. Saa darteed soonka waa inuu soo qadeeyaa, waana aasim bay ahlu cilmigu leeyihiin. Sidaa kale waxaa la mid a qofkii isaguna, haddaan uga gudubno, suxuurta bacda tuluuci alfajri khata'an u suxuurta. Qofkii suxuurtii cuna fajarkii oo soo baxay ka damow, laakiin gaf ahaan buu u sameeyey, kas uma samaynin. Qofka noocaas ah oo sidaa ictiqaadsan habeenku inuu weli baaqi yahay, kadibna fajarkii u caddaaday inuu soo galay, culamadu isku khilaafsan yihiin. Qowlka raajixa ah waxa weeye saxiixa, soomkiisa waa saxiix, walaa qadaa caleyh, wax qadaana lagama rabo. Waa qowl daa'ifa min ahlicilmigu ay qabaan, sida Ibnu Qudaama uu Curwa iyo Mujaahid iyo Xasan iyo Isxaaq uu kasoo warinaya ay yihahdeen laa qadaa calayhi, wax qadaa lagama rabo. Waana sida Sheekh Islam Ibnu Taymiya uu rajaxayo, Sheekh Cuthaymiinna uu rajaxayo. Waxaana loo deliishanayaa Qowl Allahi caza wajal: "Fal'aana baashiruuhuna wabtaguu maa kataba Allahu lakum wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajr" ayaa loo daliishanayaa, iyo xadiiskii Asmaa ee aan soo tilmaanay, nabigu uusan farin in ay qadaaga markay afureen qoraxdii oo weli dhicin wax qadaa aan la farin ayaa loo daliishanaya. Marka wax qadaa lagama rabo, saasaana raajixa qofkii suxuurta isagoo moodayo weli inuusan fajarka soo bixin, khata'na u suxuurta. Wallahu aclam, wa sali allahuma wasalam calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin.